Cajaladaana markhaatiya, annagaana markhaatiya, ummadda Soomaaliyeedda markhaatiya. Cajaladaan turjumaynaa. Islaantu waxay leedahay: gabadha dharka ka saara, kubsada, dila, maydkeeda jiida, markaana ii soo dira, lacag baan idin siinayaa.
Hayaa waa reer Banaadir. Nin kastoo i maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhegaysanaya, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninka ii soo dira oo isku soo masawiro, video ka soo sameeya, $500 aan siiya.
Gaangiskani ku meeraysan odagani indhaha cas leh, Xasan Dhiiqo, odagan indhihi casaadeen, waa inkaar waxaan indhuhu la casiyin. Xasan Dhiiqo gaangis baa ku meersan, waa kuwa waxa waxaa samaynaya. Baasaboorki baan ka qaadnay, waan dilaynaa, waxbaan samaynaynaa, waxaasay leeyihin. Annagu cayda hablahayaga iyo hooyooyinkay iyo walaalahaya ma dhegaysan karayno. Haddaan dhegaysano dayuus baan noqonaynaa. Waa inaan ka jawaabno, waan ku qasbannahay. Idinkaana nagu casubay inaan ka jawaabno. Shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamayaa. Maamul beeleedkii qabsaday Soomaaliya, Muqdisho, Villa Soomaaliya joogay, awooddoodii waxay iskugu geeyeen inay ataagaan gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, Teera nin la idhaahdo iyo Nimco Qorano gabadh la idhaahdo, inay ciidankoodii oo dhan u soo diraan ee habeenay dharaar ka caayaan baraha bulshada, inay caayaan gabadhaas cirdigeeda iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo reerkeedii iyo dadnimadeediiba habeen dhaararkan ay ka caayaan ayay keeneen oo dhahaan baasaboorkiina waan kala noqonay iyadii iyo Teera. Horaan idinku sheegay, waa ciilqabayaal, waa dad xanuunsanaya, waa revenge government weeyaan, waa dad aargoosiya, system aargoosiya weeye. Gaangiskani ku meeraysan odagani indhaha cas leh, Xasan Dhiiqo, odagan indhihi casaadeen, waa inkaar waxaan indhuhu la casiyin. Xasan Dhiiqo gaangis baa ku meersan, waa kuwa waxa waxaa samaynaya. Baasaboorki baan ka qaadnay, waan dilaynaa, waxbaan samaynaynaa, waxaasay leeyihin. Annagu cayda hablahayaga iyo hooyooyinkay iyo walaalahaya ma dhegaysan karayno. Haddaan dhegaysano dayuus baan noqonaynaa. Waa inaan ka jawaabno, waan ku qasbannahay. Idinkaana nagu casubay inaan ka jawaabno. Nimco Qorane waxay ka soo jeedaa iyo ninka Teera la idhaahdo Somaliland, reer Isaaq la idhaha bay ka soo jeedaan. Reerkaa buurtaa Naasa Hablood calanka dul dhigtay ee dowladda sameeyey, ee institutionka sameeyey, ee constitutionka sameeyey, ee dimuquraadiyadda samaystay, ee Hargeysa gudaheeda, suuqeeda, madaxtooyada horteeda waxaa doonta aad ka odhan karayso ayay ka soo jeedaan. Reerkaasi ka soo jeedaa gabadhaan habeen dhaar caayaysaan iyo ninkan aad caayaysaan, leeyahin baasaboor baan ka qaadnay, waan dilaynaa, waan xidhaynaa, waxaanaad ka sheekaynaysaan. Horta ta kale, Nimco Qorane iyo Teera waxay ka soo jeedaan Soomaali guud ahaan. Calankaas Soomaaliyeedna way sitaan. Maadaama calankaas Soomaaliyeed ay sitaan, madaxay noo saaran yihiin Soomaali meel kastoon dunida joognaba. Cid wax ku samayn kartaana ma jirto. Taa horta waa inaad ogaataan, waa inaad taa horta ogaataan inaad waxba ku samayn karin. Idinku waxaad tihiin system aargosia. Horaan u sheegay anigu, maamul beeleed ugu talagalay inay aargoostaan baa tihiin oo gaangis meesha iskugu tageen. Ninka la leeyahay wuxuu haystaa, wuxuu joogaa immigrationka, Baahana ilma adeer yihiin baa layidhi. Baahana in adeerkii weeye, isagaa meesha geey, isaga wey waxa baasaboorada sawiraya ee Facebooka u diraya ee haya documentska Soomaalida ee la hebeluu dhintay iyo heblaayo way dhimatay iyo warqadahan ka qaadna. Inay meesha dowladi ka jirin taa ku garta. Waaniga waxani waa meyd, bakti bayna sitaan. Dowladda sidaa uma dhaqanto. Wax dowlad leedoo saa u dhaqanta oo attack habeena dharaar attack ku jirta, dadka revenge ku jirta, maynaan arag. Ninka Teera la yidhaahda maxaad Xasan Dhiiqa wuxuga sheegtaa lagu haystaa. Xasan Dhiiqa wixii uu dhacay, xoolihii uu dhacay, baktigii uu sujuudayey, hablihii uu Carabta ka iibiyey, lacagtii ummadda uu jabsaday, baankii habeennimada uu jabsaday, intuu uu soo kaxaystay diyaabadda uu ku jabsaday, wixii buu sheegay. Intiibaa isagana lagu haystaa. Waxaa kaloo uun rabaa inaan u sheego, halkan waxaan ka dhegaysanay cajalad video islaani soo qabatay. Almost waa 80 jir. Hol meel sharci joogo, inay meel sharci ka jiro inayna joogin ayaanu malaynaya. Laakiin hadday joogto meel sharci ka jiro, waxaan kuu sheegayaa dhulkan aan nimid een ku noolahay sharci baan ku noolahay, sharci baan ku deganahay. Dadka isku qolama nihin. Nidaam iyo system ay samaysteen ayaa noo hiiliyey. Sharci baan kula noolahay.
Sharciga haddaad ku xadgudubto, waa lagugu xadgudbayaa. Anigu halkan aan joogo, ciyaalkii aan ku dhalay ayaa sharci bartay oo ku shaqaysta. Sharciga iyo nidaamku waa inaad barataan si aad u noolaataan oo dadka ula noolaataan. Meel sharci jira haddaad ku nooshahay, waa inaad sharci ku noolaataa. Laakiin meel xawayaan haddaad ku nooshahay, waa inaad xawayaanka u noolaato. Wixii aad ka sheekaynaysa aad ka sheekayso oo tidhaahda gabadh ha la soo dilo, dharkana ha laga saaro, dhulkana ha la jiido, hana la isku soo sawiro, markaana aniga ha la ii soo diro, lacag baan ku bixinayaa. Waa meel aan sharci jirin meesha caynkaay.
Hayaa waa reer Banaadir. Nin kastoo i maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhegaysanaya, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninka ii soo dira oo isku soo masawiro, video ka soo sameeya, $500 aan siiya.
Haddiise meel sharci jiro aad joogto, waa accountable, waa lagula xisaabtamaya wixii aad tiri, waa lagula xisaabtamaya. Waddanka meel magaalo caasimad la yidhahdo Monrovia la yidhaahdo ayaan ku arkay dad isdilayo jabhada ah. Markaad mid disho, kala dilo, ka kala wadnuhu kala baxay oo cunaya. Waa Liberia dalka la yidhahdo. Markay isdilayeen, weli sidaa xawayaan u dhaqmaya, bini aadan saa u dhaqmaya oo sidaa isku caayaya maare. Gabadh Soomaaliyeed oo hooye ah oo walaal ah oo noqon karta xaas oo inantaadii noqon karta oo walaashaa noqon karta oo habaryartaa noqon karta, nin halkaa intuu usoo fadhiisto caayaya, waa shame, waa meel ka dhac. Walaal baad leedahay, hooyaad leedahay, habaryar baad leedahay, xaas baad leedahay, inan baad leedahay. Sidee bay u dhici kartaa intaas oo dhan adigoo leh inaad gabadh halkan usoo fadhiisatood caydaan? Standardkii bini aadamka idinka maqanoo waa standardkii xawayaanka. Standardkaad leediin dadkii nacaayo ah, standardkii xawayaankaad leediin. Nimco Qorane iyo ninka Teera la yidhaahdo, sharcigii baad leedihiin idinku. United Nationka 1949 sharcigii la dhigay baad buuxiseen, sharciyan baad u buuxiseen. Waxa laydinku haystaa waa fikirkiina, fikirkiina laydinku haystaa oo la rabaa in laydinku dilo. Cajaladaana markhaatiya, annagaana markhaatiya, ummadda Soomaaliyeeddaa markhaatiya. Cajaladaan turjumaynaa. Islaantu waxay leedahay: gabadha dharka ka saara, kubsada, dila, meydkeeda jiida, markaana ii soo dira, lacag baan idin siinayaa. Qaar baa ii soo qoraya islaantu waxay ku nooshahay Manchester. U malayn maayo waddan Yuruba oo uu ka jiro sharci oo dadkii dagaalkii labaad ee adduunka 1949 Geneva Convention samaystay ee waxaas qofkii sameeyey dembi hala taagan yidhi ee hala sharciye yidhi, ma dhici karto inay islaantaasi ku dhex nooshahay. Haddiise ay ku dhex nooshahay, waa accountable, waa in lagula xisaabtama. Idinkuna sharcigii baad leedihiin, markhaataan idin ah. Looyaraad geynaysaan, waddanka aad joogtaan baad sharciga ku qaadanaysaan, waddankii aad doontaan baanad ka qaadanaysaan sharciga. Waayo, wax laysbaryaya maahana, waa sharci la dhigay oo yaallo. Geneva Convention baa la idhahdaa. Isagaa idin sharcigaa idin siinaya. Taasaan anaguna kula noolahay. Annagu isku reer ma nihin, dhulkana ku noolahay. Sharci baan ku soo gallay, sharcigaasaan ilaalinaa. Dadkan dabadda ku noolna sharciga barta, carruurtiina sharciga u dira, ha bartaan. Hablihiina iyo inamadiina iskuullada, jaamacadaha sharciga ku dara, si aad ula noolaan kartaan ood dadkan ula jaan qaadi kartaan. Idin meelshii la kala xoog badnaa ee laisdilayay kuma noolin. Qabiil baa sidaa u gala islaanta 80 jirka. Taladii waxaa ka qaadan malayn waa qabyaalad baa madax marta. Halkaasay maraysaa Soomaaliya. Waa niga arkay, waa devaluation gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo habeen dhaar la caayayo, oo qabiil ahaan loo caayayo, oo reer ahaan loo caayayo, oo cirdi ahaan loo caayayo, oo wax si walba loo caayayo, oo waxayna ahayn laga sheegayo. Wax la dhegaysan kara ma aha. Haddaan dhegaysanno, annaguna dayuus baan noqonaynaa. Waa inaan ka jawaabna. Idinkaa nagu qasba inaan jawaabno. Iyagana waxaa laydinku soo tuuray madfac in laydinku dhiftaa la doonayay. Ilaahay baa bardan wasalaamaan idinka dhigay. Waxay idiin noqotay weygii aad sharci ku heli lahaydeen halkaa aad joogtaan Turkiga idinkoo jooga, in baasaboorka laydinka ceshaday, in laydin dilo in la doonayo, oo weliba laydinku sawiro. Marka laydin dilaan la sawiro la doonayo, oy doonayo Xasan Dhiiqo iyo tiimkiisu doonayaan. Intaa waan caddaynaynaa, idinkuna waad caddaynaysaan, Soomaali dhanna waa markhaati. Cajaladana translation baan ku samaynaynaa. Gabadhaas reerkaa faca weyn la ka soo jeeda ee Somaliland ka soo jeeda ee weliba ka soo jeeda reerka la yidhaha Garxajis, oo ah reerka ugu badan Somaliland, Yay ka soo jeedaa. Waxay ka soo jeedaa reerka la yidhaha Ciidagale weliba la yidhaha bay ka soo jeedaa, oo ah boqortooyadii, saldanadii ugu dheereed, ugu wakhtiga dheereed Soomaali, ee Ingiriiskii wax ka weydiinaya Soomaali iyo gumaysigii soo galaba oo halkaa wax ka weydiinaya. Saldanadaasay gabadhaasi ka soo jeedaa. Boqortooyo Soomaaliyeed bay ka soo jeedaa. Ixtiraam baan anagu aad naga mudan tahay iyo sharaf. Soomaali inta ku cayday maaha, inta ku jecel baa badan. Haddii Soomaalida kuwii primitive-kaa ku caayeen, xawayaankaa ku caayeen, intii wax baratay ee aqoonta lahayd, ee caqliga lahayd, ee garaadka lahayd, ee garashada lahayd, ee sharciga taqaanay, way ku ixtiraamaysaa. Waananu kuu foorsanaynaa, waanu kuu sara kacaynaa. Meesha kugu aragnaba waa kuu istaagaynaa. Mee nin kastoo Soomaaliya iyo gabadh kastoo Soomaaliya meel kastoo dunida kugu arkaanba way kuu istaagayaan. Hore u soco, waanu ku garab joognaa. Keli ma tihid. Villa Soomaaliyana waxba kaa qaadi mayso. Meeshan maamul beeleedku waxba kuguma samayn karayaan. Meeshii waa adiga arka, maamul beeleed baa la wareegay. Rooblana waa baahane. Dalka Suudaan ba waxay dhahdaan xaraami biruqsu istimaara bay dhahdaan. Tuugga markay ka yaabaan bay dhahdaan waa tuug sharciyeysan, xaraami biruqsu istimaara. Faransiisku waxay dhahdaan bandit autorisé, waa tuug sharciyeysan. Ninkan la yidhaha Baahana tuug buu ahaa, corrupted buu ahaa. Wasiiradii Somaliland baa sheegay, innagu waan ognahay, meel kasta waa la sheegay. Baahiduna waa tacaloosha ku jirta. Inaral baahi baa haysa, baahi waalan baa haysa. Baahidii 40 kartoon ee baastada uu ku qaatay baa haysa. Baahidii uu baanka ugu dhacay baa haysa. Baahidii lacagta ciidamada inuu qaato uu dirqiga laga gaadhay baa haysa. Waa nin baahan, waa baahi chronic ku noqotay, chronic bay ku noqotay baahidu. Waa gangsters weeye, waa kuwii Bedel dilay. Abwaan Bedel weli dadkiisii lama helin. Kolley ehelkiisii waa la heli. Bedel cid u dooda waa la heli, cid maxkamad keenta waa la heli. Raggii Bedel dilay weeyaan. Adigana Xamar haddaad joogto way ku dili lahaayeen. Madaxweyne Farmaajo habeen dharaar way caayi jireen, 24/7 reerkiisaa caayi. Habeen dharaar way caayiyeen. Waanu dhacaynaa, suma wallaahi waanu dhacaynaa, fiiladaan ugu daadanaynaa annagoo mudulooda, waanu dhacaynaa, waan dilaynaa, waan gowracaynaa xataa way yidhaahdeen. Farmaajo cid reaction wax weydiisay ma jirto. Iminkana Villa Soomaaliya lasoo fadhiya, dadkii la caayaya, baasaboorradoodii baa lasoo dhigaya. Meeshan dowladda kama jirta, waa revenge government. Baahanana inuu baahanaya Uhuru Kenyatta ha lasoo weydiiyo nin baahan inuu yahay. Ina Koora ha la weydiiyo, ina Kaahin ha la weydiiyo, nin kastoo Soomaaliya ha la weydiiyo inuu ninkani baahan yahay oo baahidu chronic ku tahay oo baahi ka baxaysa aan ahayn ha la weydiiyo. Mar kale, anigoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya iyo magaca jamaahiirta, Nimco Abwaan Qorane, ninka abwaan, ninka wariya Teera, waan idin salaamaynaa. Xaal baanu idinka siinaynaa wixii idinku dhacay. Dhooqay ahayd, fadeexad, bullaacad baa idinku soo furatay, bullaacad ayaa idinku soo dilaacday, waa laga maydhaa. Bullaacad baa idinku soo jabtay, iska maydha. Waa fadeexad bay ahaayeen, laakiin sharcigii baad ku helaysaan idinku. Iyagu inay idin dhibaan bay doonayeen, laakiin waxay idinku dhibaan rabeen sharci baad ku helaysaan. Geneva Convention baad converted tihiin ood buuxiseen oo fikraddiinaa laydinku haystaa. Saasaa sharcigana ku helaysaa waddankaa doontaan. Waanu idin garab taagannahay aad iyo aad. Soomaali waan salaamaya. War Soomaaliya, dunida hore u martaad haddaad joogtaan sharciga barta. Haddaad dhulka xawayaanku ku nool yihiin joogtaanna, sida xawayaanka u noolaada oo idinkuna wax dila, idinkana ha laydin dilo. Law of jungle waxa la idhaahdo, qaanuun alqaaba ayaa lagu noolaya Africa. Waa qaanuun alqaaba, waa qaanuunka imika Villa Soomaaliya lagu maamulayo. Qaanuun alqaaba weeyaan, law of jungle weeyaan. Sida xawayaanka waa ninba ninku ka xoog badan yahay